Gurigan Morgan weeye ujeedadeenu. Waa la isticmaalaya kii magaalan ka hadlay dowladda xog anaa saameyn badan. Hadda eeg, waxaa idin tusayaa inaanuusan waxba doonayn. Markaan kule waa la isticmaalayaa, dowladdan isticmaalaysa waxba kuma laha. Ilaa ninku markuu wax weeye u hadlayo waa inuu wixii wax ku leeyahay dee waa inuu bariisaynayaa. Adigaa kaga saameyn badan jifa yaroo Subeer Awal ka mid ah oo kaga saameyn badan xabar xabuusha dhan dowladda. Waa ogtiin maaliyadii, wasiirka arrimaha gudaha iyo duulista iyo wixii waad fadhidaa. Laakiin isaga ujeedadiisu waxa weeye qorigiisaa la qabtay isaga. Ninkaa qorigiisa qabtay. Markaa isaga waa dhagaxay naga daaya dhagax. Laakiin ninka soo tuuraya ujeedadeenu ha ahaato.
Aad baan u salaamayaa niyo raalliga noqda. Inaad waa shaqo tegaya, raalliga noqda inaad raalliga
Masubeer Awal baa tahay, Maxamed.
Subeer Awal isu musaaba reer waxay sabaanahay.
Ku soco, ku soco ilaa waay.
Arag Weerar baan dee hambalyeyn lahaa inaanu joogin hambalyada galo meel fiicanna waa dhigdeen, si wanaagsanna inaad waa u wadaan.
Ku soco, la duubaya.
Ilaa intaa waadin dhegaysanayey, si fiican wanaagsan baa wax wanaagsan baa dhigaysaan. Muhiimadeennu waxa weeyaan yaynaan qooqab kala noqon ina la kala jaran. Iminka waxaa lasoo wadaa in Habara la kala jaro. Film caynkaasa baa bilaabmay, waa ogtiin baan malaynayaa. Caynkaasa ayaa bilaamatay, taasuna wax dhacaya maaha ee aan isku duubnaano. Deegaan wanaagsan buu Ilaahayna dhigay, deegaankiina aanu difaacanno, aanu joogno si wanaagsan baana halkaa ka wada. Waan hambaliyeynayaa ugaaska cusub Maxamed Jaamacna, waan hambaliyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Waa loo baahnaa ugaas dhalinyaraha, waa loo baahnaa oo arrimaheenna wax ka qabta, waa loo baahnaa. Sanadood buu halkaa ka qaynay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, Ilaahay ummadda Ilaahayna ha u sakhiro baan leeyahay. Ilaahay xilkaa loo doortana Ilaahay ha ku asturo. Aad baanu soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan ugu farxay, maasha Allah baan leeyahay. Marka waan idin salaamayaa, shaqo yar baan ku jiraa, waan idin salaamayaa. Hadhow marka soo gaabo hambalyayn doona marka yimaado. Yaa la yidhaha. Marka inaad meel wanaagsan baa ka wadaana, ha iga shakinanin. Habara walaan ahay oo waxay saaliya baan ahay, way garanaysaan, aragwaro way garanaya.
Ay, waa meel lagu gartay, waa si fiican, waa sidoo kale waad mahadsantahay adeer. Hadalkaan soo dhigo markaa waay.
Aad baan salaam
Maxamed iga dhexgalay. Axmed waa ku siinayaa ee muudhka yara gala. Hadalkaas inuu noqonaya.
Waa sii baxayaaye warme war anigu waxaan kaga tegaya war Arag Weerarow, raggana dee ragga halaysu ururiyo, ragga halaysu ururiyo, haddii kale dee waxay noqonaysaa balaqsiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad oo gaadhay message-kaasina adeer Axmedow. Marka horta waa inay muhiimadda fahantaan. Qofku wuxuu hadalkiisa inaad dhuxdaan baa fiican, in si magarasa caadifada loo eego maaha. Ninka halkaa dhigay ee idiin sheegeen lahaa wuxuu hor jeclo kuwa marsa halkaa imika wuxuu kusoo qoraya xagga hoose warbaanta bara keenaya. Marka waa sababtan idiin sheegayay uu nimankana dhulka fuula isagu markaa saamayn ma laha, isaga ha ku mashquulina iyo wuxuu reerkeena la isticmaalayo. Laakiin nimankan waxa weeye si aynu waxa weeye magarasa loo qaban lahayn, aynu jaaris ula eegan lahayn ee waxa weeye waxaasoo dhan maxay waxa weeye ku suurtagelaya waa in la dhigo Somaliland tan isaaqid halkaa la dhigo sawirkaaga fuusho. Aad iyo aad hadday weli laakiin isaaqiyadii saaran tahay oo waxyaabaha waxa weeye ma garanaysaa dee lagugu soo qabanaya. Aad iyo aad ayaan murka iga gala.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War way asxaabtaydii.
Waa laga qaadanaya murka yar loo siiraya waaye. Marka horta waa inay saa u fahantaan midhmidhka waxa weeye ee caloosha nagala hadlayana soo qabta, dhagaysta dadkeena. Waxa weeye ma garanaysaa dee weli isaaqiyadii ku qafilan tahay hurdada ka kacaan. Waa runtii waxay ku wada socdaan weeye, laakiin waxba iskuma tari, waa laba qaaqaawan weeye labadooda. Maanta jiid baa ku furan oo waxa weeye hal waxa weeye ma garanaysaa in ciidan ma dhex joogo, ma garanaysaa, oo kaa celin karaa. Adiguna deegaankaagii baa joogtaa, dhalinyartaadii baa kuu jooga, ciidankaaga badankiisii wuu iska soo xarooday. Midhmidh waxa uu kusii jiray imika meesha, midhmidhkaasina waxa uu dhaqdhaqaaqoodu la soconaya. Midhmidhka inoogu jiraana waxa weeye hamoodin inuu bilaadamiir yahay, dhaqdhaqaaqoodu la soconaya, xogtooda waxa weeye aynu ma garanaysaa dee inoo hayaan. Wayna saa u fahantaan. Hadalka waxaan kusoo dhigayaa waar labadan qaaqaawani ma garanaysaa waxa weeye waxba iskuma darsanayaan. Inagu waxa midnimadeenaan ka shaqayno. Waxa weeye inagu maanta waxa weeye xilla ma hayno. Waxa weeye dee waynu qaawinaynaa, ma garanaysaa, nimankan meesha jooga. Inaga muhiimadeennu Somaliland ku dhacday, sababtoo shalay waa lagu ridayay dee. Marka qofka Somaliland iyo saaqyada naga hadlanaya oo Subeer Awal naga tuura uu lunsan yahay, waayo waxa lagu khiyaamay waxa weeye. Aad iyo aad ku socaya kiilow.
Ama goostow hadalkaaga googoosan.
Haddaad aragto mid sheeganaya Habar Awal oo ka sheekeynaya Yusra Harti 30 waanigii soo ogaaday dabagal fara badan oo sameeyey, waxaan soo ogaaday inaanay reerka ahayn, inay iyaga yihiin oo maxay reerku israacsan way israacsan yihiin. Kabtago waa berigii hore moodhin jiray reerku isma raacsanaa, wareerku way israacsan yihiin. Waxaad arkaysaana niikinaya meelahan ka sheekeynaya, wallahi waanigii soo ogaaday Yusra Harti wey. Rag iyo dumarba qofkii ku yidhaahda Subeer Awal baan ahay ee haddana kugu sheekeeye maxaa yeelay sheekada yare nicdaa ee dowlad baan leenahay, Somaliland baynu aaminsanahay, Yusra Harti xaq bay u leedahay inay wadanka ha ka dhegaysani. Wallaahi maaha Habar Awal, waanigii soo ogaaday taa, waanigii soo xaqiijiyey. Rag iyo dumarba magacyadii bay soo qaateen, magacyadii rag inta magacyo kala soo qaateen, buugaag bay kusoo qorteen, kuu sheeganaya Muse ku sheeganaya, Sacad Muuse ku sheeganaya, reerkiiba buugaag bay kusoo qorteen. Marka waa iska yiciisayaan. Sababta waxay san u samaynayaan waxa weeyaan, qofku markuuna shakhsiyad lahayn ee aanu wuxuu dadka iskaga celiyo isku difaaca aanu lahayn, uu og yahay meel kasta in laga adag yahay, oo haddaad su-aal weydiiso aanay kaaga jawaabi karayn, oo haddaad wax weydiiso aanu qofkii laba eray oo toosan aanu kuu sheegi karin, bay sheekada keeneen. Awal waxaa loo jiray waa reerkii Suweerar way jiifaan oo rag iyo dumar baa war kala soo social media, laakiin waxaan ogaaday 50% dadka magaca Subeer Awal sheegtaa inaanay reerka ahayn, weliba ay u badan yihiin kuwa maamulka buurtii reerkooda iyo Yusra Harti ay u badan yihiin, rag iyo dumarba. Sheeko noocaasay sameeyeen, wixii ay laaluusheen way laaluusheen oo xogaa bay u dhibeen. Dadkii kalena waxay Subeer Awal kugu imanayaan idaacadaha, dadka maxay ahayd Subeer Awal, dadka Subeer laga hadlay kugu imanayaan. Dabeetana waa maanta oo dhan qof aan reerka ahayn baad la murmaysaaba. Haddaabaad aragtidba qof noocaasa, qof keliya oo Yusraha Harti taageersano Subeer Awala ma jiro. Taa waan kuu soo xaqiijiyey, cid kastana waad weydiin kartaa. Marka waxaan leeyahay dadka qolal kale ee Subeer Awal, war ha dhegaysanina oo maxay ahayd haddaad rabtaan qof reerka sheeganayo oo u naclaynaya maamulka buurta ka yimid, reerka ma aha. Waxa weeyaan ha isku mashquulina, ha ka yeelina. Reerku wuu ogaaday maxay ahayd social media dadka ugu badan baynu nahay, kabtarow in badan baynu nahay. Reerku way hurdaan, laakiin waa been, waa been wey. Kow maaha intaan arkay, laba maaha intaan arkay, oo saddex maaha intaan arkay, timahaaga ka badan inta qof ee inta aan soo ogaaday inay yihiin. Weliba waxaa ugu badan kuwan masaakiinta reerka degan baa ugu badan, weliba ayaa ugu badan dadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wararta niyow dee in dooran idin dhegeysanayay in adeer.
Mulkiilaha qaranka soo
Horta Sheega waxaan nici sababtoo in adeer Berberaan joogaa, in badan baa idin dhegeysanayay.
Qaranku waa kee?
Dee tolkuna inuu tashado in adeer wanaagsan tahay, meel wanaagsan baa wax u wadaan, waa idinku taageersanahay iyo laakiin waxa weeye in la faaqeeyo oo caawaba nin sheekeeyo oo caawaba qof wiibo waxaa ka wanaagsan toobi ka wanaagsan in la qabsadaa wanaagsanoo yacniga sidaynu u wada xidhiidhi karro. Dee meel laynala dhegeysanay baraha bulshada iyo TikToka aan dee qolaalka isugu nimaadna waa muhiim, laakiin waxa ka wanaagsan inagoo wasaabiyadeena dee magaranaysaa waxyaaba gaara samaysano, isku xidhanno oo bulshada dadkeena isku xidhnaa ka wanaagsan adeer, si la isaga warhayo si caadiya. Dee baraha bulshada waxyaabaha wax jira aan lagaga wada hadli karin, aan laga gudbin karin, waayo waa meel public la dhegeysanayo, waa meel magacaagii cid kale ku saaran tahay, ma garanaysaa? In xidhiidh kale oo sida WhatsAppka oo kale la sameeyo oo laga wada socdo. Markaa ilmaa waxaa odhan lahaa, war nin walba ninka kale luuqa u geli lambarkaaga ama sidii aad ugu gudbin karto oo WhatsApp aan samaysano, group ku xidhano, aan ka wada soconno arrimaha secretka iyo waxyaabaha gaarka aan kaga wada hadalno. Dee haddii keenii arrin hayay iyo keenii qabay iyo keenii wax diidanaa mid waliba uu TikTok soo, wixii waa wax lagula ogyahay oo lagu dhegeysanayo oo dhaqdhaqaaqa lagula socdo, ma garata? Dadkeena dibadda joogana iyo dadkeena dalka gudihiisa joogaana iyo sida wada socdaan, sida way ka socdaan. Markaas wada soconno oon isugu xidhnaano sidii shalayba dee reer hebel u wada socdeen, oo waxa weeyaan ficil way bururkooda dhaama baa la yidhi. Dee ninkii shalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu xilka loo dhaariyey tahay samaynayey, intii Daahir Yaala lahaa ku hurdaa, kii Siilaanyo Muuse u tumayey, maalintii Muuse Biixi Cabdiimina aad ficilka tahay sameeyey ee dhabarkayga toogay, maanta inaan u seexdaa ama qof dee shilin qaadanayo horgalahoo meel ku dhijay isaga dee payrollkiisa la saaray aan ku daba faylayo oo aan qaato sacabka u gulwala u noqda, aniga qurux badnaa. Anigu waxaan odhan jiray waqtigii ay buuraha fulayeen ee dagaalamay, Ilaahay maanta kursiga la saaro oo fursad ay siiyo, laakiin fursad way timi. Laakiin iyo tolkay baad moodaa hurdo iyo inuu waxanba ka dhegalaa yahay iyo in dee yacniga aad moodaa inay Somaliland iyagu leeyihin oo dadka kale marti ku yahay. War Somaliland waa mid maalinta timaadana aan la wada lahayn oo Soomaaliya calankeeda la qaataaba, maalinta cid kale joogtana Somaliland la yidhahdaa. Somaliland maalinta anigu joogo maxay wax kale u noqotaa? Maxay federaal hoos tagtaa? Maxaa systemkayga cagaha loo qabtay u shaqey waaya? Su'aashaas ma isweydiiseen? Wuxuu yidhahda raawi ninkuu yidhi sinaan mayna adna diid sarayis. Wallaahi anigu ma garanaya in adeer markaa gumarka noocaasa iyo dadkeena qaarkood aan ku arko inta.
Ficil kale, inta dareen kale, inta dhiig kale, inta xisaabtamaysa, inta markeed la xisaabtamaysa anigu wataa. Waa arrin haddaba bal si kaloo ka duwan inaynu ka wada hadallo oo TikTok ka wada hadallo. Dee ayaa ka wanaagsane inoo sameeya walaalayaal, anigu hadalka intaas kusoo koobaya.
Waa si fiican, waa si fiican.
Waayahay, wasiirow, ugaas
Waxa weeye sheekh wiilkan yar waa ku siinaya tira hal wiilka
Maya, hadduu Berbere joogo, luuqa lambarkaaga isoo dhig aniga.
Gobonimo aad iyo aad. Laakiin waxay ogaataan
Mulkiilaha eeg wixii gudaha dalka, wixii gudaha aana igu imaad, wixii dibaddana ugaaskaa wata.
Gobonimo, gobonimo. Haye adeer, halkaa waxaan kusii yara
Aniga marka luuqaaga isoo dhig ku dhe.
Mulkiila waad maqlaysaa in adeer luuqa isu galaysa oo is follow gareeya, laakiin muhiimaddu waxa weeye oo halkan Barnaamijka waxa lagu jiraa dee wax walba waxaa ka horreeya social profile wax la yidhaaho, in dadka la hago oo aragti lagu hago wixii sir aan ka hadlayno, laakiin topic guud aan ku hadlayno waxa weeye dadkeennan weli aaminsan Somaliland iyo isaaqiyadii inaynu ka tuurno, markaasaa la isfahmi karaa, dee luuq la isugu tegi karaa.
Waa maqlayaa.
Laakiin luuq haddaan soo keeno wiil weli aaminsan Somaliland iyo nin subeeriyadiisa taageer isma fahmayaan. Marka halkan waa la hanuunaya dadka adduunkana aragti marka doonaysa inaad iibiso waa inaad dadkaaga horta marka hore ku shubtaa ood wax ku hagtaa.
Waay, in yar waa maqlaysa maan filan, raalliga ahaada.
Ku soconaya.
Message baa saan diraya. Messagekan diraya waxa weeye maaha mid colaadeed, laakiin messagekan diraya waxa weeye intaan Hargeysa imanayo.
Haa, waad aragtaa lambarkayga, haa.
Ha, mulkiile waa ku salaamaya, mulkiile qaran aad baa ku salaamaya. Messageka waxaan u diraya waxa weeye maaha Subeer oo dhan maaha. Waxaan u dirayaa nimanka Cabdiraxmaan Muuse la yidhaahdo, waa hadday maqlayna meesha ku jiraan. Fadlan nambarka idaacadda halkaa kusoo qora. Nambarka idaacadda halkaa igu soo qora.
Nambarka soo qora halkaa, asxaabta waa la hadlaya.
Haddaad Cabdiraxmaan Muuse tahay oo aad Subeer Awal ka tahay, fadlan nambarkaa soo qaado. Halkan waxaan uga dirayaa nimanka la yidhaahdo Xirsi Cismaan, weliba Cabdi Xirsi. Arrintaad wadaan nabadgelyaadi ku baaqaynaa, laakiin haddaad diidaan waxaad ka heshaan baa leediin. Haddaa leydin kolley kabtan way fahmaya wax wada.
Si fiican, aad iyo aad.
Halkaa waa laga heshiiyey, wanaag bay ku dhammaatay, laakiin arrintaa haddeer aad wadaan iyo saddexdaa gaadhiye aan ogahay kala baxa deegaanka. Haddaad diidaan annagaa ka saarayna. Hadal waayeel waa gudma wey, kol hoostay ka dhegeysanayaan, ma suuroobaysa arrintaas, wax la qaadan kara maaha, hore u dhacday, laakiin haddana wixii ka dambeeya difaac geli mayno, annagaa weerar noqonayna. Sidaa kabta ku soco.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye dadka qaar maanta waxa weeye arrinkaa aan toos waxa weeye u fahmayn. Adeer, waxa weeye waa tii laga heshiiyey, ma garanaysaa, dee dagaalka soo noqonaya iyo dhul qaybsiga nimanka.
Waa ognahay waxa ka jira dhaqdhaqaaqa xaaladda, si fiican baa ula soconaa, si fiican baa ula soconaa, deegaan ahaan iyo dad ahaanba, shaqsi shaqsi baa ula soconaa.
Aad iyo aad.
Xagga kama laha.
Markaa nimankani damcan waa hadday joojin waayaan war adeer, waxa weeye ma garanaysaa, nin waliba xinihiisu saaran yahay. Wixii hore dee ma garanaysaa dee kala sitay marka hore, laakiin imika dee waxa weeye nimankani jabhad bay yeesheen. Hadeeg waxa weeye Habar Awal baryay, nimankan imika jabhad bay dee samaysteen. Sababta waxa weeye aad sacbooley u tahay aduguna ma garanayo, nusaybay muudka yara gal waxa weeye adeer. Marka waxa weeye arrinkani dhinac marka laga eego waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqda baa la yidhi. Arrinkan ay wadaan nimankani horta ma xishoodaan, ma garanaysaa, ka baqatoon bay leeyihin. Ilaa waxa weeye garanaysaa baaxad ninka lagu dhufto uma yaqaanaan walaalnimo, ilmaanimo ma yaqaanaan. Marka arrinkaasna waxa weeye isaga waa arrin inoo private, laakiin si guud ban waxa weeye dadka u baraarujina. War shalay AK-47 ayaa labada wiilba siteen iska soo horjeeda, laakiin maanta ninka jabhad bay leeyihiin Habar Awal bariyay, ma garanaya sababteed weli sacab tahay ma laga dul degun baad doonaysaa. Adeer, rag waa iskuraya, nin waliba waxa weeye ma garanaysaa waa in attentionkiisu taagnaado. Waa dhul durus caadiya wadaa nimankan heshiis maro iyagoo dowladdii haysta oo heshiis waxa weeye lagu dhameeyey meesha ayaa waxa weeye ay weli damci wadaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay leeyihiin ma garanaysaa jabhad baa laga yaabaa jabhad samaysatay baa la leeyahay. Waa message toos laynagu dirayo, waana taynu kaga faa'iidaysanaynay. Haddii hore loo lahaa waxa weeye Habar Awal dee forin qof noo jabhad waxa weeye horgal laynoo soo dirayay, tan yagaa inoo samaynaya ha ku socdaane daayaan la yeeba. Anugu waxaa leeyahay jabhadii Subeeriyadda naar naar welibana Awal baray, welibana waxa weeye mulkiilayaasha waxa weeye Barco, nimanka waxa weeye Sheekh Cismaan oo ka soo jeedo waa dab iyo naar bay ku ciyaarayaan. Marka anigu ugaas waxaan leeyahay ha ku socdahan baan leeyahayba, waayo jaanis bay ugu jiraba aad iyo aad.
Maxay horta halkaa walaal hayb lama kala halkaa xogaal waa dhowr jeer tegey dee ciladahaas beri dhowta ka noqnoqdeen, Berbera dhowr keer ka baxay, ku noqdo, ka soo noqdo, ku noqdo, ka soo noqday. Cidda dhulka waxay yaalaan.
Qoriga gaariga saaranina adigii kasta way siman tihiin, waayo istaraatiiji doonaya gaarigu ku dagaalamo, laakiin istaraatiiji meel aan ahayn kama dagaalami karo gaarigu. Adiga ninka wataa u siman tihiin. Marka taasi dhibaato male, waana dad deegaan yaqaana oo cag yaqaana oo socod yaqaana. Marka niyo arrintaas waa arrin iska dhow, dhaqdhaqaaqeedana waa lala socdaa. Ama sheekha ka soo jeeda ama shariifa ka soo jeeda, cidina taa uma kala maqnay, waa laga midaysan yahay meel kastoo la joogaba arrinkaa. Laakiin u malaynaya halka inay ku degdegayaan oo maanta laba xaalad mid uguma degdegi karaanoo horta maamulka gobolka iyo awoodda ahaan jirtay, maamulkii gobolka ma gacantooda kuma jiro. Halka loo mari jiray deegaankana lagu banaysan jiray maamulka gobolkeed, maamulkii gobolkana ciddana nimanka deegaan gacanteeda ku jiro. Ta kale labaad, farataagtaaga maanta dee iyagaa wax ka daadanaya, wax ka daadanayaan, inagu waaba doonaynaa iyaga taagtaagay. Ilaahay baan ka baryayna inay gacan taagtaagaan, ay meelaha dhaqdhaqaaq sameeyaan. Oo shalayto dee innaga dee dhaliishiina qabanaysa, laakiin maanta dhalinama qabanaysa dee iyaga taalla. Ta kale labaad, dee dhulkaba soo tii la wada faagay, xagee lagu soo guuraya? Ma nin baa guud, nin guudka laga saaray mise reerba reer dhexda laga saaray? Faagiina ka kaxaynay balligii halkaa balliga ku soo rognay, waraabay dusha ka marnay, dhuqa shaafka u saaray, xagee la maraya markaa? Taas waa xidhan tahay, ma shaqonaysa taas. Inkastoo halka la iskaga soo horjeeday oo rag doonay inay qabri guri dusha laga maro, lafaha maraya la baro, laakiin arrintaa la isku raaci waayo maalinta. U malayn maayo imka halkaa meel soo degan jirto, meel banaan waa tii la yidhi dhulka mulkiga wax dhulka waxa lagu yeeshaa lagu mulkiyaa, nin walba meel samayso, iyadna waa tii deegaan xero markaa waa dhacay noqonaysa wixii halkaa imka loo dhaafa. Waan arkay kii Ramaaxo xagga bariga maalmo wax dunduminaya, cagfiyo xiriirinaya, laakiin xaggan uma kicin, deegaankan u kicin. Cidda bariga dee baytariyada ugu kulul ee hawsha wadayna isagu haayo iyo qaar kale dee imika, laakiin waxaa noqday foosta eh. Inkastoo dee hoos ka sida iska socoto, haddana u malayn maayo wax ugu degdegay inuu yahay oo dee markii horeba isaga tashkiilinta arrinta waa rag ka mid ahaa, raggii weli soo jeediyey buu ka mid ahaa. Dhulka abuurtay ba iska dhul adhiyo geel daadinaysa, maxaa dadka kaga xigta? Su'aasha jawaab ninkii nagu yidhi maalinta guriga jooga ilaa laga jawaabi kari waayey. Weli war dhulka waxa dadka kaga yeelataan samaysta, annaga lacagta bixinayna faag ku soo jeed intaynu deganahayba buu ahaa. Dee maantana isagaa gobolkii u looga dhigo, bud looga dhigo, dadka lagu horjoogaa baluu neegi doono. Laakiin haddii halkaa imka haysta ka dhaqdhaqaaja, waxuu dhaqdhaqaaqa maal kursigan iyagaa joogo kama soconayo xagga hogaankii gobolkee ee deegaanka ahaa ee lagu dhiirin jirayna ma joogo, kama soconayo. Markaa saddex xabad wax ku socon maayo imika. Waxaan u malaya halkaa warkeedu inaan imika waxba waxyeli u baahnaynoo dee nin dhulka waxba kama yaalin maanta.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay in adeer. Adigu doorkii hore aad ogeyd, laakiin imika 2 saacadood ka hor amba saacad iyo 20 daqiiqo ka hor waxaa ka jira kama warhaysid. Ugaasku wuu la socdaa, waanu joognaa, laakiinse sidaa uu ugaasku sheegay waxba eeg shaarka dowladda yaan la gashanay labada gaadhi iyo cagafka hadday ka bixi waayaan waa sidaa ugaasku sheego, wixii ka yimaada iyagaa ka mas-uul ah.
Maxay taasi baryo ma taasi dhacdo baryo malayo, xitaa shuruud qaar oo shuruud la'aanta soo dabaynaya haddii dhaqdhaqaaq samee.
Ay adigu afar imika saacad iyo 20 daqiiqo ka hor kama warhaysid.
Haa, 20 daqiiqo ilaa maanta midna ma garaacin oo kama warhayn, wax telefoon igama soo gelin weli oo maan arag war hadalkii, laakiin oo shaqooyin waxaas kaga mashquulsanaa. Laakiin waa war doonaya wixii dhaqdhaqaaqi jira, laakiin halkaa arrinta go'aanka laga qaatay baa ahaa inaan wax loo dulqaataa aanay jiri doonin.
Saacad iyo 20 daqiiqo ka hor weliba magaalada duleedkeega ma garatay? Marka adigu way jirtaa qaabsi wala, laakiinse sidaa ugaasku sheegay weeyaan.
Sheekhow, waxa weeye inay jirto iyo inaanay jirin macna ma samaynayso, laakiin haddii ay magaalada nimankaasi arkaa ku dhaqaaqaan, dee adiga waxa weeye waa khayr bay kuu tahayba, sababtoo ah dee adeer waa chancekaas waxaad uga faaidaysanaysaa, waxa weeye jabhaddaada isku dubarinaysaaba absolutely. Marka hadday soo socdaanna waa khayr, hadday sii socdaanna waa khayr. Magaraysa muhiimaddu intaa wey. Inay jirto inaanay jirin wax macnaa ay samaynaysaa mama jirtaba. Hadday doonaan iminkada ha bilaabaan, haddaanay hore u jirin ha bilaabaan bayna ogaanay, haddii kalena waxa weeye daba ma jirtaba. Marka labada jeerba horta adigu waxa weeye bannaankaad joogtaa, waxa weeye de waxaad marada ka qaadunba doonaysa aad qaawisaba aad iyo aad.
Marka dee anigu waxaa baan leeyahay soo socdaan baan leeyahay saan u jeclaa.
Waaye, hal daqiiqo iyo waa Mursal, soo dhow. Mursal yaa waa Mursal, soo dhow.
Kii hor jeclay barbarooniga waxa uu
Waa maya, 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 maya.
Halka waa lagu siinayaa, laakiin waxaad tiri halkaa waxaad ku soo qortay Berbera keenaya. Adigu sidaad damci karin Berbera ma dhulbahantaa tahay?
Waaban leeyahay intiinaan siinaya, anigu intayda waan deganahay.
Dee adu maxaad u qaadan weyday banaar hadda kurtiga ayaga intaad isaga siinayso, isagu ma gar adag kuu guursay marka taasna?
Hadalka inoo qayb, hadalka inoo Ma aqaano yoyootanka.
Waayo kusoo dhigaya hadalka. Waayo hadalka waxaa kusoo dhigaya in adeer halkaas
Iiga bax wayaa.
Waa ku siinaya ukaadi mulka yara gal. Waaye waxaa tiri in adeer ilaa waxa fiican qofku inuu wax weeye afka ka hadla fiican, meel ka hadasha aad ma fiicna. Markaad nin weyn tahay gar la akhristaa. Waxaa tiri Dhulbahanta keenaya Berbera. Waay adigu markaa waxa weeye Dhulbahante ma miyuu qabaa oo waa soo ma garanaysaa dee raacaysaa oo caruur buu kaa dhalay? Adigu Berbera maxaad u qabsan weyde? Waa su-aasha ka hor taalla weeye. Aad iyo aad bal ku soco, wax macquula ka hada. Dee waxba ka hadli maayo.
Iyo shaqa gacanta ku yaraya asxaabi waa saamay oo ka degaya, waa soo noqonaya insha Allah.
Laakiin qara waa ku saamaynaa, aad baan ku salaamaynaa adeer, waqtiga ku haa waa orday, waa iska miskiin.
Waxyaabaha la yaabay weeye halkan markuu saarnaa markii hore gaxajis buu ku watay.
Haa, waa reerku waxa weeye.
Isagu reer miyaanu ahayn oo siisa wax u samayn karin oo inuu magaciisa ku hadli karin.
Kabtankow, inaadan in yarii daaya. Eeg goosaaga, waxaan yara doonayaa ilaa ugaaska waxaan sharaf looga qaaday ninkaa Mursal 2 daqiiqo oo keliya hadalka siinayna, anna markaygaan qaadanaya, laabtaan ka gelinaya in yar yarkaadii.
Haye, u dhiiba, waa kaas.
So waar Mursalo, soo soco. Mursalo, may maqashaa? Waar Mursalo, Mursalo, inaada
Aduu afgaro kaas ku daynibay.
Marka ka wareegaya baan sugnaa, sug intuu hadli doono.
Khadda ma lahay waxa weeye qof muddo yar hoos u dhigaya.
Haddii uu maya, maya, dadka qaar waxaa iska jira, dadka magaalada, dadka ku dhex nool baa iska jira. Reerhana foostooyin afka isku gelinayo oo waxaan kuri aan ahay. Marka eeg, maalin hore anu qof waxaan iskugu nimid, ninkaasi waxa uu sheegtay nin Warsangeliya. Haddana maalin kale waxaan ku arkay isagoo oo sheeganaya nin Dhulbahanta. Haddana maalin kale meel kale cod kale waxaan ka hayaa Mursal meel uu haddana sheeganayay qolo kale. Marka taasi waa kanuu yar fudhay kuma xamayo. Marka waxaan doonayaa bal horta sida saxda ah meel ha istaago.
Inaan qadka cuslaaday, anugu nin Habar Jeclaa baanahay, nin isqariye mayhi, nin alla qariye mayhi, Habar Jeclaa ku taaganahay. Waktiga inoo qaybiya, 5 daqiiqo inooga dhiga, laakiin dee 2 minut way yar tahay.
Tobabaaba kaaga dhigay.
Waayahay, 3 iyo 44 baan ka qaatay, 43.
43 ka qaado, soco.
Waayahay, muurka galo beelasha xejista oo kuraasida adkaysta. Inaadeer horto ninkaa sheekh iyo nimanka la yidhaahdo arag weerar saaka halkan buu Habar Jece ka caayay, waanay dhaleen, wayna i dhaleen buu yidhi. Waa abti dhalbaas weeye, abtowba.
Beenta waan tuuraya, way dhaleen. Ninkan Habar Jeclo muu caayin adeer. Sheekhow, adaan kugu ixtiraamay. Sheekhow, ninkan adaan kugu ixtiraamay.
Horta waxa beenta reeban, waxa beenta naga reeban.
hadduu beesaan Ninkan ma caayo turkii, ma abtiyeeshi ma caayo, run ka hadalniyo Mursal caadi u hadal.
Waa hagaag, waayahay. Inaadeer niman Ciise Muuse baa tihiin, niman reer Burcaa baa tihiin, niman yacni aan wada garanayaa tihiin badankiina idinku, laakiin ima garan kartaan, nin sirdoon aan ugu ahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinka maqan ayaan garan waaye ee alla calaacalaysaan. Ma Habar Yoonis iyo ciidamadoodaa ka baqaysaan? War kuwa annagaa idinka difaacayno, idima soo weeraraya, annagaa idinka mas-uula. Sidii berigii dhowr iyo sagaashankii aanu nidhi halkaa sheekha la soo dhaafina hubkiina ayaanu inaadeer u celinaynaa hadday weerar soo qaadaan. Ase hadday afxumada dayn weydaan, waanu soo daynaynaa annagu. Annaga danbaa maanta nugu jirta weyn, wax kalaanu aragnaa annagu. Dabinkana annagaa dhignay, beri hore ayaanu wax aragnay oo abaaldarra iyo wax dareennay. Markaa waa tolka qaar siday qaarba mar noo jeclaadaan baanu annagu maalinba shax degnaa. Shaxda annagaa degnay, 30 sano oohina baanu ku talagallay, way socotaa, waa bilow. Ninkana axda looga wanaagsanay inuu adkaystaa wanaagsan. Ninkaa waa adiga yidhi waxba ha odhanee abtaad u tahaye, de isagunba caayiye saaka reerka yage, laakiin uba jawaabi maaye. Nin kaloo u jiibinayey baan u jawaabi doonaa oo isna halkan iminka saaran oo i garanaya. In adeer waxa weeye, waxaad tiri Habar Yoonis baa idin gumaysato sidana. War annaga Habar Yoonis nama gumaysan, haddayna gumaystaana waa tolkayo, xalaaliya waxaanu u qabnaa ma jiro, ma naqaano annagu sii jiiditaanka.
Waraa Mursal, waa ku salaamay.
War waan kaa qaaday, sugo.
Aad baa kuu salaamayaa. War ugaaskii beelweynta Subeer Awal baa kula hadlaya. Sidii hore maaha arrintu.
Kuma ma arag weerar?
War war baa kaa dambeeyey.
Waa kuma?
Waad mahadsantahay.
Yarakaadi sheekhu, yarakaadi sheekhu, yarakaadi. War abtigay Mursal war badan baa ka dambeeyey.
Dee abti, marna waad igu miisaysaa, marna abti baad i odhanaysaa ma.
Meel baynu ku kala tegaynaa, walaasha bay dhashay wax waala maata.
Dee waayo, waa kaa dhibay abti, waa ka noqday macal wixii aan lahaaba. War xaal iyo boljiisa layga qaato habara waley xaal iyo boljiis inanka abtiga u ahay awgii. Waar marka horena kadara awooday ilmaadan xaal iyo boljiis igu qaata.
Wallaahi
nimankaas inay Maxamed Ciise u badan yihiin baa
Ugaas wuxuu reer Jaamac waal. Wallaahi abtiyaasha waa ka dhab waalidu. Kolba dhinac buu cararaya.
Wareedha abtiyaasha lay dhaafin, abtiyaasha lay dhaaf.
Waar waaye, waa ka noqday xaal iyo boljiis, laakiin ballaaran baan bixinayaa. Nimankaas inay Maxamed Ciise yihiin baan u malaynayaa.
Waa sax.
Waa niman aad u goba. Marka mayo xaala layga qaato halka absolute.
Waayahay, inaad anigu tii aad shaqaalaha dowladda sheegatun baan ka hadli karaa. Intaa abtigaa baan kugu daynayaa, laakiin waxaan kuu sheegaya aniga horta
Maya niyo ma jirto waxaasiye waa gabashu bay abti hayda.
War heerdha, Guriga ugaaskaa joogtaane abtiyaasha halayda Subeer Walow.
Haye, i dhegeyso. Waan may, waa sax, waanu deynay, laakiin Shaquu yidhi waan ku jiraa.
Abti dabadaadii maroojisay. May, kuma jira, kuma jiro wallah. Waa reer gadar baano, gadar baa jooga, xagga shaqada kaga jira.
Abti, war baa kaa dambeeyey Mursalow.
Haye abti.
Ma kaa dabageeya?
Iga dabagee.
Dhegeyso.
Haye.
Waa abtigay, ma gadar buu joogaa?
Haye.
Waa abti sunay gadar joogay maa waktigii ay kubaddu dhacaysay.
Oo abti, maxay soo arki weynaataa? Ma Cali Safeeye ma taqaanaa?
Joogay soo yimid maaha.
Waa Cali Safeeye ma taqaanaa, ninka reesaal?
Ninka reesaar soo kumi maaha, ninkii kii kariyey baa u ahay.
Walle.
Wareeg, war baa kaa maqan.
Aada laysma taydee. Cali Safeeye hadaba iskum jilis baa.
Cabdijibeer baan garaacay moogtay abtigay.
Cabdi Cumar ma taqaanaa? Kudhi magacaygu waa Cabdi Cumare.
Cabdijibeer baan garaacay moogtay.
Haye.
Oo Kanada joogay daweyne xaajaaray.
Haa, sax.
Dee Cabdijibeer Alkhaliiji aad baad u garanaysaa malaha.
Si wacan, si wacan, Khaliiji haa, dee waa fanaankii.
Dee soo abtigay maaha, miyaad saa ogeyn?
Walle. Oo Yaasif baa ku dhalay.
Saa kalena waa aqoona xagga fanka kale ka yaqaana, ku soco ugaas.
Dee abtiga waxba garan maayo ilaahay markii.
Wallaahi abti saa umaan ogeyn. Waar abti, balxaal iyo bolji. Abti inan baan bixiyey halkaa.
Waar horta sirdoonka miyuu ka baxay? Masaliim kale wuxuu lahaa, wuxuu yiri weerarow sirdoon baan ahay, faataabakh caadi ah.
Maya dee adigu ugaaskaagu sirdoon buu ahaaye. Kadaa abtiga.
Wallahi askarta gadan baa laakiin sirdoon.
Kabtanku waa masiiba moogta.
Gadar buu tagsiye ka yahay Mursal. Qarrac weyn.
Allah taksiga ma ka qaadsan baa jiran iyo
Abti, war baa kaa dambeeyey, ila dhegeyso.
Haye haye.
Laakiin dee suldaanka iyo gudu waa inaad gadar iyo dooxa kusoo dhaweysaan, haddeer wuu soo socdaa.
Absolute, aad iyo aad abti.
Halkay ila dhegeysa abti.
Ee.
Calaykum inaadeer Maxamed Jaamac.
Ila sug abti.
Waan ku salaamay anigoo ka wakiila waxa weeye beesha reer Axmed Cabdalle ee sandalada guud ee Subeer Awal. Inaadeer waxa weeye waan ku salaamay oo waxa weeye ka wakiila kuna hadlaya afka waxa weeye calaykum inaadeer Maxamed Jaamac Arag Weerar, waan ku salaamay anigoo ka wakiila waxa weeye beesha reer Axmed Cabdalle ee sandalada guud ee Subeer Awal. Inaadeer waxa weeye waan ku salaamay anigoo waxa weeye ka wakiila kuna hadlaya afka waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Waxa aan halkan hambalyo kaaga wadaa oo laygu soo wakiishay inaan ku hadlo waxa weeye afka beesha waxa weeye Subeer Awal in waxa weeye aan kugu soo dhaweyno magaaladii Hargeysa. Waxa weeye waxaan halkan aan u sheegayaa dhalinyarada waxa weeye haweenweynaha iyo inamada waxa weeye beelweynta Subeer Awal in waxa weeye aanu maanta waxa weeye go'aan ay ku gaadhay sandalada guud ee Subeer Awal, gaar ahaan suldaanka guud ee Subeer Awal Maxamed Case uu ii wakiishay inaan ku hadlo.
Waxa weeye ugula soo hadlo afka beesha Subeer Awal. Waxaanu kaaga marti qaadaynaa oo martiqaad aanu kuu fidinay waxa weeye inaanu xalfad kugu qabanno dalkeennii hooyo, kuna soo dhoweyno. Xalfadana gadaal baanu waxa weeye ka sheegi doonaa oonu ka shaacin doonaa. Waxaad ogeysiisaa beelweyn haweenweynaha Subeer Awal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, iyo inamada Subeer Awal, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in xalfad laguu qaban doono oo ay kuu qaban doonaan waxa weeye beelweynta Subeer Awal iyo suldaanka guud ee Subeer Awal. Xalfadana gadaal baanu kaaga soo sheegi doonaa inaad sidaa uga shaaciso. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxaananu kaa dhigi doonaa ogaaska guud ee waxa weeye beelweynta Subeer Awal. Xalfad qaaliyaanu kuu qaban doonaa. Marka in adeer sharaf iyo karaamaan ku leenahay, malaa'igtu waa kaa raalli ahaato. Waxa weeye hambalyadaasaan kusoo gaadhsiiyey, saas ayaynu isku ognahay, waananu kula soo hadalnay. Waxa weeye gadaal waynu kasoo wada hadli doonaa. Khayr badan baan in adeer kuu soo rajaynayaa, tolku jecel iyo waxa weeye guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxaanan dhambaal kaaga wadaa suldaankii guud ee Subeer Awal.
Jawaabtii warkaasaa kaa dambeeyey, Mursalow.
Madda U horeysa abti, maasha Allah. Horta ciyaamada horeysa abti annagaa ku saaran ilaa annagaa ku dhalo, inanka iyagii baa tahay. Aad baanu ugu faraxsannahay inankii aanu dhalay oo ugaasa. Hambalya baan ku leeyahay abti, hore u soco insha Allahu. Isaaq baad isku wadi doontaa abti, oo hogaamiye dhabaad noqon doontaa. Aad iyo aadna abti waa ugu farxay wallah.
Hambaliyo.
Haddaba qolooyinkii odhan jiray,
Hambaliyo, hambaliyo, waa ku salaamay. Hambaliyo, waad naga farxisay caawa. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waad naga farxisay. Ugaas waa loo baahnaa, Ugaas Maxamed Jaamac waa loo baahnaa oo dhallinyaraa waa loo baahnaa. Markana waan hayay nin Sacuudiga ka yimi oo shirka ka qayb galay baa halkan iigu warramay. Halkaana waa lagugu soo hadal qaaday. Dee maasha Allah, ha ku guuriyo, guul baan ku leeyahay gaadh. Ilaahay cibrigana ha kuu dheereeyo, yaa caafimaad sareecana ha ku siiyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dee waa ka Maxamed Jaamac Arag, Ugaas Maxamed Jaamac Arag Weerar ayaanu leenahay. Guul iyo gobonnimo, waanu ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Caawa waan farxay, xalay baa warka la ii sheegay, caawana waan faraxsanahay. Halkaasaan Ilaahay baa igaga sarreeyay inaanan been kuu sheegayne. Sab shaahi baan idhi, waar caawa maxaad heshay? Waar caawa maxaa? Waar mayana caba shaaha baan ku idhi. Caawa anaa da'aye, shaah iyo biyawada walla inaanan been kuu sheegay. Dee
Oo qoladii Imaaraadka joogay warkuba waa idinku sii horreeyey.
Walle iyo bille iyo talle, nin odaya oo reer Axmed ah oo halkan jooga oo shirkaa tegey ayaa wallaahi ii warramay. Wuxuu waa nin halkaa jooga oo niman odayaalabaa soo hadal qaaday oo Arag Weer laydhaa. Markaasana hayaa de waa saaxiibka daqaadana waa ku garanaya. Ninkaa meesha waa lagu soo hadal qaaday buu igu yidhi, wallaahi Ilaahay iga sarreeya, waa lagugu soo hadal qaaday. Dee meeshana ina daawatay kale mooyaane in adeerow soo Subeera walba wuxuu joogaa Sacuudiga, in adeer waa wada taabici.
Sacuudiga Maxay ka qabanayeen rafaas? Waa mucjisabe.
Wallaahi waa wada waa mucjis, waaba wada waxa weeye waa taabici, waa muwaadiniin. War miyaad waalanti? Xaggaad ku aragtay suldaan Soomaaliba ka dhashay oo seedaaba la guddoonsiiyey? Bal soo hela, waa taase, car soo hela seef dhan oo dahaba, waa tii shuyuukhda waddanka Imaaraadka iyo shuyuukhda Sacuudiga la guddoonsiin jiray.
Haddana waa soo socdaayo. Waan idiin imanaya haddii laydin mar haddii ugaaskii lagu mucumaamaday, waan idiin imanayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Abti, waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa abti, waan idinka sii tegayaa.
Mid kalena waan siiyaayo Meeshii abtiyaashay ee weliba dhaqanka aadka u yaqaanay, halkan waxaan baaq uga dirayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloona aad iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Aad iyo aad.
Abtigay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dee abti waa soo socdaayo, dagaalkii Dhulbahantay ee u dhexeeyey iyo Habar Jeclana anaa soo gebagabeynayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaa soo abtiray kaa.
Allah yacizak.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Abti, ballanna anigu waan kuu qaadayaa
Waar Ilaahay xilkaa kugu asturo. Arag Weerar, waa ku salaamayaa, waa shaqaynayaa. Warka xalay baan maqlay anigu, haddaan runta kuu sheego, xalay baan warka hayay. Ninkaa meesha shirka imaa xalay noo warramay. Halkaa wixii lagaga wada hadlayna halkan kama hadli karo, si gooniya ayaan kuula soo hadli doonaa. Halkaa waxyaalo badan oo qarsoodiyaa lagu wada hadlay. Dee maasha Allah, Subeer Awal waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Magaca Subeer Awal magacaasi weli.
Sheegta magac kaleba ha sheeganina. Waa Ciise Muuse, waa kan, waa Cali Muuse, waa Xasan Muuse, ka baxa.
Arrintaa waan soo afjaray. Wax weeye Jilibka iyo Subeer waxba uma dhexeeyaan.
Waa Subeer Awal bes. Waaba sidaa.
Aad iyo aad.
Saasay noqonaysa.
Subeer Awalna waxaan ku hogaamin doonaa jacayl iyo awal jacayl baan ku hogaamin doonaa.
Insha Allah.
Waxaa igu ballan ah inaan Subeer Awal dowlad ay leeyihiin sameeyo.
Gobonimo.
Gobonimo.
Taasi waa go'aan iga go'aan weeye.
Gobonimo.
Subeer Awal deegaankooda inay dowlad ka samaystaan iyagu leeyihiin, Isaaqna wax ku darsadaan iyo inta kale la degan,
Gobonimo.
Waa gobonimo.
iyaga oo sharaftooda iyo afkooda iyo dhaqankoodaba ilaalinaya oon cidnaba ku duulin.
Insha Allah, insha Allah.
Sheegaantiina abtoonu ka shaqaynaynaa dee boorkaynu ka
Waar sheegaanta inoo dambaysa, insha Allah, Ilaahay ay ku gaadhsiiyo. Waa kuu ducaynaya anuu arag weer waa ka baxaya.
Ha mee hambalyada horta hadda siyaasadda ka daaya, hambalyada ha ugaaska ku koobnaada.
Way soconaysaa hambalyadu.
Aan ka baxa horta. Waa shaqaa ku jira ka yar baxay kaadi oo arag weerar inaad waa kuu duceey, ducaan kugu ogahay, waa kaa sujuuddaan kuugu ducaynayaa, sujuudda ayaan kugu ducaynayaa. Ilaahay xilkaa inaad arag kugu asturo.
Ilaahay awlaadda iyo xaaska iyo wax weeye caafimaadka iyo cimriga waa Allah kuu dheereeyay.
Ilaahay waxa qalbigaa Ilaahay waxa Waxa quluubtaada ku jira, niyadaada aad jeceshay, Ilaahay ha ku siiya, ha kuu sakhiro. Waxaad damacsan tahay Ilaahay ha kuu sakhiro. Waa sujuuddaan kuugu ducaynayaa, waa ku soo dhowaynayaa. Aniga waad i garanaysaa, cididkee keen warrami mayso. 3 sannadood baan Facebooka ka wada hadlaynay.
Ilmo waraaba Ma cidaan garanay nimankii diyaaradda aftuubay? Ma cidaan garanayn baa jirtay?
Ma jirto, waa lay garanaya aniga, nin la garanaya waanahay, maasha Allah.
Waa nimankii diyaaradda aftuubay weeye.
Ilaahay Axmed Ilaahay Axmed Waraabe naxariista ka waraabiyo.
Waa qoyskii weeye. Axmed Waraabe.
Ilaahay khayr baan kuu rajeynayaa inaadan, waan kuu ducaynayaa, hambalya baan ku leeyahay, waan ku salaamay.
Mayna waraaba caddadeeda.
Ina waraabada la maydha, ina Waraabe Aadan baa la yidhahaaye.
War waa ninkii diyaaraddii Somali Airline aftuubay weeye, waa ninkii.
Ha, waa garta, waa sax.
Aad baa u garatay ma filaya.
Ha, annaguna ugaas waxaanu kuu sheegaynaa aniga iyo afar naboodon ka mid nahay
Waan salaamay. Saamileel baa ku jira arag weerar nabadgelyo, waa saamileel baa ku jiraaye.
sideed iyo afartan qof oo shaqada dowladda nala haya imika fantasi anagu samaynay, ducaa baanu dhignay, waanu kuu ducaynaynaa adigoo wasiiraa dartaa noogu imanay.
Aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay idankii dee dowladda dambe dhalanaysa adoo ku jira insha Allah ayaynu isku arki doonaa.
Maya, anu waxaan doonayaa in Isaaqna wada noolaado. Hadda hadalkaas meel ku qorta, waa la duubanaya. Isaaq inuu noolaado, uu sharaf ku noolaado, horta waa ka shaqaynaya. Waxa kaloo ka shaqayn doonaa waxa weeye in Habar Awal dowlad gaara yeelato. Maaha waxaan ka lexleexanaya maaha.
Waa good point, good point.
In Isaaq gobonnimo iyo sharaf ku noolaadaan waa ka shaqaynaya haddii alla idmo. Laakiin in Habar Awal dowlad yeelata gaara waa ka shaqaynaya haddii alla idmo.
Ay, annaguna ugaas taa kale aanu ku ogeysiinay markii dhaweedaan kaa tegey ee aanu nimid shan nin baanu isku yar calayma saarnay fabaha duco daan annaguna kugu dhignay xalka iyagan kowdhe.
Way ma luqa igala soo hadashaa waa isku qaad ku bixin lahay.
Dee wallaahi 7 neef baanu ka baxsanay, baanu soo qaadnay. Adigu dee soo ninkii WhatsAppka naga qabo, aad naga qaban weyday.
Xagga WhatsAppka iga soo waca.
Waay.
Qaadkaan bixinaya, xagga kale iga soo waca. Way oo ninkii Mursalay abtigay miyuu tegey?
Iyo wuxuu siduu sirdoon u ahaa unbaa tiri dee gadar buu ka yahay tagsiilo, waa cararay odaygu, waa cararay aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anugu inta keliya leeyahay waxa weeye arrintaas meel fog bay gaadhaysaa. Baaqi keliyana haddeer ka diraya waxa weeye waa baaqi ugu horreeyay ugaas ku dira weeye. Nimanka Cabdi Xirsi waxay wadaan ha joojiyeen baan leeyahay, waxba ka faa'idi maysaa, wallaahi bay ka tahay. Ugaaskaa imanaya Hargeysa Subeer oo dhan waxaan leeyahay hub iyo sanad waxaad haysaan ee gacanta haddeer ku haysaan, haddaad xitaa qarinayseen waa inaad dibadda u soo saartaan, laakiin hal meel baa geenaysa, waa laba meelood oo keliya. Maaha colaadeed, maaha cid lagu duuli maayo. Waxaad geenaysaan Bilcin Weyso, waa istaraatiiji weeye. Waxaad geenaysaan Cadow Yurra, waxaad geenaysaan Cali Saahid, xataa Qoyto ma baahni. Waa Subeer oo dhan baan la hadlaya haddaan ugaaskahay, laakiin waa arrin nabadgelyo weeye, maaha arrin colaadeed maaha. Waa haddii nimankaasi waxa ay wadaan ay joojin waayaan, Sidii hore iyo afkii hore ku hadli jiray haddeer ku hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay cid waliba meesheeda ha joogto. Hadday joogi waayaan anagaa geynayna. Warkaas soo macda. Warkaa ma cid baa wax weeye aan fahmi karayn waxaan ka hadlayo? Kole cid waliba fahmaysa waxaan ka wado. Cid waliba wax weeye xuduuddaada ha soo dhaafin, halkaaga inaad joogto wey. Ku soco kabta, sii daa.
Aad iyo aad.
Degane waa ku dhiibaya, degane waa ku dhiibaya, sii daa kabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee ugaaska waxa weeye, ma garanaysaa, dee arrinka waa balballaadhiyey, warkiisuna waa kale weeye, wuxuu waa intaa weeye. Dadka qaar baa waxa weeye subeeriyadda commentiga qoraysaa markaad markii dhowtana lahayd Isaaqa ay ku dhahaan awalka dhe awalka. Marka horta aad baan u hambalyeynaya, yani waxa subeeriyaddii waxa weeye ay de update noqoto. Ujeedaduna waxa weeyaanuun danta Subeer Awal, wixii Isaaqe ogol. Ugaaska hadalkiisa markaanu sharaxno, wixii danta Subeer Awal ogole Isaaqa ama Daarada ahaado, inaguna waa ogolle. Waa horta inay laba iskaga kan qaldamin, inagu ciilqabayaal ma nihi, laakiin ninka ka soo horjeeda adiga masiirkaaga iyo dantaada, kaasunbaa cadow ku ah, ciddu doono ahaado. Hadduu doono subeeriyadda ha kula sheegto, ninka danta guud ee subeeriyadda ka soo horjeesta kaasunbaa inoo cadow. Dad badan baa waxa weeye aan arkaayo wuxuu iskaga yara qalqaldan yihiin. Marka hadalkuna saasuu ahaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, ujeedaduna waxa weeye, ma garanaysaa, subeeriyaddu ha guulaysato. Subeeriyaddu waxa weeye wixii Somaliland la odhan jiray dee wuu fashilmay. Waxa weeye dadka deegaanka meesha inala degan baana fashiliyey, laakiin imika waxaanu ka shaqaynaynaa.
Adeer kabtanow, halkan qoladii Hartibaa waxa weeye ama dowladdii Khaatuma halkan waxa weeye codadkooda waa dhegeysiin doonaa. Waxay leeyihiin ugaas dowladda Khaatuma sidaad u aragta? Anuu hadalka la lexleexan maayo. Waxaan leeyahay dowladda Khaatumo waa dowladda Khaatumaan ayaan taaganahay, ka lexleexan maayo. Dowladdaas Khaatumo la yidhaahdo si ikhyaariya hadday dowlad Isaaq leeyahay haddeer lama hayo ama Somaliland hadday kusoo biirayaan waa maalinteeda iyo waqtigeeda. Laakiin haddaan ugaaska guud ee beesha Subeera walahay, waxaan leeyahay dowladdaas Khaatumo waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Dhulbahante, waa dowlad Hartay. Warkaasi waa cadiyay baan filaya. Ka oggolaan mayno beeshaan ugaaska u ahay in la weeraro iyo in la caayo iyo in la aflagaadeeyo, cidnaba raalli kama nihin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo dowladda Khaatumo, madaxweyne Firdhiye Allah ha barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaali nabad bay u baahan tahay, inay nabad ku noolaadaan oo systemkooda dhistaan, cidna aanay ku xadgudbin. Taasaan ugu baaqaynaa. Siidaa kabtan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muhiimaddu intaa weeye. Dadkeenna waxa weeye qaar baad moodaa inay yara dhegwan yihiinoo Khaatumo State iyo Subeeriyadda maxaa isku xidhaa, ma garanaysa? Waxa weeye halkaa aad uma fahmaan. Markii xasaasiyad qabiil iyo waxbaa ku kacaya, waxa weeye dee ma garanaysa, cadowgaaga waa ninka aad la wadaagto xuduudkan weeye cadowgaaga dhabta. Way kaasaa wax isku qabsan kartaan, ceel isku qabsan kartaan, laakiin Khaatumo dee hadda xuduud ma wadaagno. Si cad markaynu sheegno, Khaatumo waxaanay cadowgayga u noqon karin ceel ma wadaagno, dhul ma wadaagno, waxa weeye gobol ma wadaagno. Maxaa lagu collo? Markaa Soomaalidu horta waa inay arrinkaa fahmaan. Cadow waayo, cadow waa ninka ku dhulkaaga ku soo socda weeye, naftaada ku socda, sharaftaada ku socda. Subeeriddu waa inay intaa fahantaa horta. Isaaqiyadda halkaa iska dhig, isagoo uu kasoo degay Daaroodo danihiisu wataa. Aad iyo aad Subeer Awal baa tahay. Cadowgaagu waxa weeye ninka, ma garanaysaa, Berbera damac kaga jiro. Waa ninka waxa weeye Wajaale oo dekada Qalala ilaa Wajaale uu damac kaga jiro. Cadowgaaga waa intaa cadowga.
Ama Cali Said iyo cadow yure bilcin weyse uu kaga jiro.
Absolute, ilaa Hawd, ma garanaysa?
Ilaa Hawd.
Aad iyo aad. Markaa ha isku qaldin. Cadowgaaga hadduu kaa qaldamo dagaalka hortibaad jabtay. Subeeriyadday si gaara idla hadlaya, cadowgaaga yaan laguu samayn. Waa inaad adigu og tahay istaraatiijiya. Kan Isaaq kula sheeganaya cadow kula noqon kara, sababtoo ah waxa weeye dhulkaaga istaraatiijigaa uu damac kaga jiraa. Dhulbahante oo 1000 kilomitir inoo dhexeeyo sidee cadow ku noqon karnaa? Haa, shalay tole waxa weeye dowladdii Siyaad Barre isagu watay, siyaasi ahaan baynu waxa weeye isu eryanayna, waa challenge. Muuse Biixina waxa weeye dee waxaan isku leynayna waa dowlad bay ahayd, way dhammaatay taas. Siyaasiyan waxa weeye dadku cadow iskuma noqdaan, waayo siyaasadda waa dhammaataa. Laakiin Dhul iyo xuduud baa cadow lagu noqdaa qabaliya. Marka ayaa lagaa dhaadhicin Dhulbahante iyo waxa weeye Harti baa cadow ku ah. Kuma noqon karo mid mustaqbal iminka iska daay, cadow mustaqbal xitaa ma noqon karo. Taa dadka waa inaad fahantaan aad iyo aad. Bal iska daaya isagaaba, ma garanaysa, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa la yidhiba. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Marka intaasaan kaleer garaynaya, waa inay intaa fahantaa Subeeriyadda. Waayo qofku qorshaha uu socda hadduu ka qaldamo wuu isku dhex yaacaade. Marna bari baad u cararaysaa, mar galbeed baad u carar, marba dhinacaad u soconaysaa. Istaraatiijiyadda waa inaad fahantaa. Waa kuma cadowgaaga? Su-aasha ah waa ninka Berbera Hawd intaad ka degto ilaa Wajaale ninka damac kaga jiro wey. Absolute. Aad iyo aad waan soo dhigay, ku socda, waynu gogoosanaynaa. Ama intaasaan hadlaynay degani ku socdaada.
Waan wada salaamayaa dhammaantiin. Busy baan yarahay, laakiin waxaan usoo qabsaday inaan ku idhaahdo Arag Weerar, congratulations, ugaas baad noqotay. Messagekaagii iyo ideyadaadii iyo sidaad dadkaaga ugu shaqaynaysay aad ugu hadlaysay meel dheer bay gaadhay. Wax khasaaraa ma jiro, waad sii soconaysaa. Maxay tolay ugaasnimada lagu baaqayna waxay ka dhigan tahay uun inay Subeer Awal kula agrigarayaan meeshaad taagan tahay. Marka mabruuk, hore u soco, we love you, waan ku support garaynaynaa, waan kula joognaa, maasha Allah. Ku socda.
Aad iyo aad goosta ku socon, goosta hadal Ku socon
Waa mahadsan tahay. Waa adigana waan ku salaamaynaa inaade.
Xogaa yar aan hadlo walaalo. Asalaamu calaykum.
Ha ila qabsan oo soo qabso.
Raalli ahaada haddaan hadalka kaa boobay.
Ayaa ku soo inaad.
Bas waxaan usoo qabsaday inaan ugaaska hambalyo u diro, maasha Allah. Ilaahay kii dadkiisa iyo dadkiisa isku keena ee anfaca ee tolkii dee wax fahamsiiya siduu weligiiba u fahamsiinayay ee xilka ku asturay Ilaahay ha ka dhigo. Waa dayaxi noo soo baxay Subeer Awalow, wiilkaa la isgarab istaago, kiyoona cidina diran, dhaqaalihiisa isagu jeebkiisa intuu kasoo saaro, isagu dib qof walba meeshuu yahay ku ogaada ayaad xagxaganayseen. Maanta ugaaskiina weeyaan, barbarka ka baxda waa bakeela galeen. Haddii aad inankaa isgarab taagi weydaan oo isagu si voluntary idinku shaqaynayay, shame on you Subeer Awalow. Ha la kala xishoodo oo kiina ninkiina labka ah barbarkiisa istaaga intaad lugaha qabsanaysaan. Dabeecadihii hore bedela, wixii hore quba. Geesiyaashiina waa inaad garabkooga gashaan sida inankaasoo meedhan. Waa inan dhalinyara, haddana dad badan oo wuxuu dhaamaa cumaamadda ku khasaartay. Ilaahay baa noo soo saaray, waa dayax Ilaahay noo soo saaray. Garabkiisa waa inaad cimaamad saarood meel walba ka dabaaldegtaan ood kaa is hor wadaan oo sida aad u ilaashataan sida dadkan boqorada lagu sheegayaan boqorro weligoodna u qalmin. Boqorku waa kan idin hor jooga, ugaasku waa kan idin hor jooga. Dadkiina geedlabka ah waa inaad ku faar adeegtaan. Subeer Awalow, kun jeer hambalyo ugaasow, duco iyo bogaadin iyo waxaan kuu soo direynaa farxad. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waan ka baxay.
Haa, goosta ku soco malaa adoo hadal ku hayay ama sheekhowba ku socdo kalmarkiina.
Ku soco.
Walaal meelantaasina aad iyo aad bay mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. War mar kasta waynu garab taagnaa, waynu isgarab istaagaynaa, waynu hiil iyo hoob waynu la garab taagnaana niyow, ma garatay? Talo iyo tusaale iyo meeshuu inoo diraba diyaar baynu nahay, ma diidi karna. Markaa ugaaska annagu waxaanu leenahay samcu wadaacina mar horeba annagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad gooste.
Waxa weeyaan waxaan doonayaa xoogaa yar dhan ku darsado hadalkii uu kabtanku sheegayay inay Habar Awal iyo Subeer Awal inay kala bartaan cadowgooda iyo nacabkooda. Oo sida hadalka u sheegtay, adiga cadowgaagu waxa weeyaan waa qofka gurigaaga iyo dhulkaaga iyo hantidaada iyo maxay ahayd naftaada damac uu kaga jiray doonayo waxaad adigu haysatay Ilaahay ku siiyey inuu kugu qabsado. Adiga cadowgaagu ma aha maxay ahayd ninka bari jooga ama ninka daaroodo Dhulbaantay, waxba idinkama dhexeeyaan. Cadowgaagu ma aha Kasamaroone Boora ma jooga, cadowgaagu waa Kaargeyse iyo Berbere iyo deegaanadaada kuugu yimid ee doonaya wixii Ilaahay ku siiyey inuu adiga kugu qabsado kaa makhluuqo.
Dadka inta badan waxay yidhaahdaan Subeer Awal iyo Dhulbaante maxaa dhex mari kara bay inta badan yidhaahdaan, dadka qaarkood yidhaahdaan.
Waxa soo galay waan filaya waxa weeye call baa soo.